Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u soo dhaweeyay dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta Kismaayo ku qabsaday doorasho ay diidan tahay dowladda dhexe. Doorashada Jubbaland ka dhacday maanta ayaa waxa uu ku tilmaamay mid meesha ka saartay muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee madaxda dowladda federaalka ku cadaadinayeen dowlad goboleedyada dalka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa isna ka mid ah madaxda hambalyada u dirtay madaxweynaha la doortay ee Jubbaland madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo militari oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, waxayna ciidamo dheeraad ah ka dejisay gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Siday ogaatay warbaahinta Anfac Cable, ilaa laba diyaaradood oo sida ciidamo fara badan iyo hubkooda ayaa maanta laga dejiyay gudaha deegaanka Raaskambooni oo u dhow magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradaha ay saaka ka degeen garoon uu horay qaadka uga degi jiray oo ku yaala halkaasi, waxayna islamarkiiba bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay qorsheynayso inay diyaarado kale oo ciidamo sida u dirto dhinaca Jubbaland, waxaana ujeedku yahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa maamulka Axmed Madoobe oo ay hadda ishayaan dowladda dhexe. Tilaabadan ayaa kusoo aadayso iyada oo maanta Kismaayo ay ka dhacday doorashada Jubbaland, waxaana markii saddexaad dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ay doorashadiisu diidan tahay dowladda federaalka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo baxay wareega koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 55 cod, sida uu shaaciyay gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland. Natiijada soo baxday ee doorashada ayaa lasii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tartamaya laba musharax oo keliya, kuwaas oo kale ahaa Cabdi Xaajin oo helay 16 cod iyo Abuukar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, kuwaas oo malxiis uun ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba, dowladda dhexe ayaa horey u sheegay inay aqoonsanaan doonin natiijada doorashada Jubbaland, iyada oo booba ku eedeysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdiweli Maxamed Nuur, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.